Munaasabadan lagu soo bandhigayay barnaamij loogu magacdaray daryeelka bulshada oo ay qabaqaabadiisa iska kaashadeen hay-adaha UNICEF iyo hay-adda maxalliga ah ee samafalka iyo daryeelka caruurta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Mashruucan oo socday muddo 3 sano ah ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa joojinta dhaqamada xunxun ee la xiriira bulshada sida guurka degdega ah, kufsiyada iyo ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah madaxa barnaamijkan iyo weliba Aadan Isxaaq oo ah agaasimaha hay-adda samafalka iyo daryeelka xuquuqda caruurta ayaa ka hadlay ujeedada munaasabadda maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo.
Mahadnagaana dhammaan qeybo bulshada ku qeyb qaadatay, haddii hadalahayd ulmaa udiinka, ururada bulshada qeybo shalduwan sida haweenka, qeybo caafimaadka, booliiska iyo dhammaan inta ku qeyb qaadatay mashruucaas, kaasoo dhan ku hadlayay zero tolerance of xadgudubyada laka suubiyo haweenka linjaysido. Waana rajeeyaan haddii Ilaahay ara muddadu hataa socdiin walbada oo impact jay la dareemi oo rajeeyahayna haddana inay haddii muddada sii socoto, haddiiba lakasii shaqeeyo ama lasii wada, inuusan nagada koo wal antar leh bulshada, waana fahmaasa dhibaatooyinka ee linjaysido haweenkana.
Marka walalan ku hadlaayna walkale ma ee wala inta ku qoran oo hata geeka la sheegahay daryeelka bulshada. Daryeelka bulshada maylaka jeedahe, mayla ku hadalayihiin bulsho kasta oo meel degan maylata dhaqan alata, dhaqankaasay koo fayle bulshada wal antaraw iyo koo oo bulshada dhibaateeyo, macnaha oo sheenow mudubta koorka sheenow, in lisliida sheenow, in la dhibaatay iyaalka sheenow, in bilaanta la dhibaatay sheenow, in bulshada dhatiya is dhibaatayta sheenow oo dhaqan la eewaan dhaqan la ilaaliyahay la leeyahay.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii fududeynaysay doodaha wacyigelinta ah ee muddada socday ayaa iyagana goobta ka hadlay.
Kooxa community booliiska, kooxa oo meel raay culamada iyo odayaalka, kooxa oo wali ku suubsan ay tahay adeegyada adeeg bixiyaasha bulshada ah, kooxa oo iyana meel raay haweenka, kooxa oo ururka ururada dhalinyarada ah, qaybo sharduun bulshada noo ayaa ku koobanaya. Marka anti barnaamijkaas aan bilaawano, wali laku hadalaay meel rabay la suubiyay marka hore dadka oo dooda fududaaya way la suubiyay tababaro oo 15 beri dareereen.
Dhaqankeeni fiicnaa, sumcadeena dheehneed, xishoodkeena dheeraa, sharafteena dhowrneyd, naas dhoohan baa helay dhagarqabo sumaysaniyo ka xanuunsan dhimirkoo dhugna aan lahayno, bahalnimo u dheer tahay haween dhaymankeena doqon baa ku dhaato rumeeyo dharaarad kufsi kula dhaqaaqo, dhiigooda taashee ugu daray dhibaato dhulka uu ku jiiday. Maxaa loo dhagraa dumar?
Yaxye Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, agaasimaha waxda caruurta ee wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa ku dheeraaday ka hadalka joojinta dhaqamada xun ee bulshada dhexdeeda ah iyo joojinta tacdiyada haweenka iyo caruurta loo geysto.
In wacyigelin noocan la sameeyey ciidanka mahadiyaan ka kaalin ahaan kadib ahaan wali lanahaa garab sugnaado doona bulshada. Wali waylata horjoogyaal oo lafdhabarne, horjoogyaalkaas ulmaawdiinka kumade, dhalinyarada kumade, odayaalka kumade, saasoo kale ulmaawdiinkii runtii dadkii hayteeniyonay landhiiba kooxyaal kala duwan iyo ogo lan welba kaalinta haweenka saasoo kale iyo lan welba kaalintiisa isku jeysidan iyada muhiimangata.
Barnaamijkan socday oona looga hortagayay tacdiyada loo geysta haweenka, tacdiyo badana loo geystaa iyo dhaqamada maxaa leeyahay xunxun oo waxyeelada leh. Dhaqamada dhaqanka Soomaali waxay leedahay dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waaye dhaqamada waxyeelada leh. Dhaqamada Soomaali, dhammaan dhaqamada Soomaali waxay ku dhaqanta waxyeelo ma leheen. Qaar ka mid ah sida maxaa leeyahay FGM-ka oo kale, gudniinka fircooniga, culamada ka hadashay, diinta ka hadashay, waa mid waxyeelo leh.
Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee xilliyada qaar ay ka dhacaan tacdiyada ka dhanka ah jinsiga.